Soomaaliyay, ma argagixisaday naas nuujiyaan oo cayiliyaan si aan loo dabar goynin oo caqabadda ummadda Soomaaliyeed u ahaadaan, mise waa shirkad caadi oo la mida shirkadaha caalamka? Ma la socotaa in Telesoomta Somaliland, nabad sugidda Somaliland dhaqdhaqaaqeedu dhan ay gacanta ku hayaan? Ma la socotaan goolista ka jirta Puntland? Nabaddu iskama imaan. Goolista Puntland, nabad sugidda Puntland inay maamulaan baryo maaha baryo, halka Hormuud ay diidan tahay in xiriir wada shaqeyn oo ama ganacsigooda EVC-ga ama isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya wax xiriir inu dhex maro, oo ay ka doorteen wiil Jilib iyo Saakow jooga in database-kooda uu hayo. Soomaaliya ma ka warhaysaan? Waaye hadalhayn baraha bulshada qabsatay maanta oo ka dhalatay tallaabo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ay ku xoojinayaan amniga, hadda wax kale kuma qeexi karo, oo xaruntii ugu weyneed Bakaaro maanta lagu xiray shaqaalihii laga arko ficilada Shabaab ama ha u hadlo ama ha difaaciye, Habar Khadiija lagu riday. Baaristuna way socon doontaa. Waxaan rabaa marka waxa u dhaxeeya NISA iyo Hormuud, sababta Hormuud ay u cabanayso, NISAna ay amniga u xoojinayso, ay iska arkeen labadan qolo ayaan rabaa caawa inaan idiin bidhaamiyo. Haddaad igu fikir tahay muuqaalkaas, like garee oo share garee. Haddaadan igu fikir een xor baa tahay, kor ka daawo. Soo dhawaada Soomaaliyey. Waaya, maanta saad la socotaan, ciidanka nabad sugidda ayaa tallaabo amniga lagu xoojinaya, hadda wax kale ma aha, ku tegay xarunta ugu weyn Bakaaro. Horta Bakaaro waa la socotaanoo sidii hore maaha, waa Ilaahay maadiis. Xaruntii bay tageen. Maxay u tageen waa su-aasha. Marka waxay u tageen waa qiso dheer idinkaga sheekeyn doonaaye. Hormuud baa soo dacwootay. Waxay dhaheen tabeelayaasheenni baa la jejebiyey, madaxdeenni baa la dilaa. NISA waxaan ka rabnaa, maadaama canshuur bixiyaal aan nahay, in la soo saaro ragga dila. NISA waa shaqo gashay, waa howl gashay. Waxaa la ileen ayagaa dacwo keensada soo maaha. Baaritaankii NISA ay ku jirtaa waxaa lagu soo ogaaday ninka ugu sarreeya in tabeela la qarxiyaba in ayaga ugu shaqeeyaba. Cidda tabeelaha qarxinaysa waa idiin soo wadaa. Waaya, baraha bulshada ka aragteene, ninkii iyo saddex kale waa la fakiyey, qaar dibadda loo diray iyo qaar Saako iyo Jilib miyaa loo diro, loo xawiilo. Waa horta waaya, ku dheeraan maayo oo shacabka Soomaaliyeed Hormuud iyo Shabaab halkay kala joogaan waa yaqaanaan. Soo dhawaada. Marka niman la yidhaha Daacish oo ka yimid Puntland ayaa nimankan waxay dhaheen baad baa idinka rabnaa. Inaad fahamtiin araba shacabka Soomaaliyeedow. Hormuud waxay tidhi annaga waxaan baad siinaa oo korinaa oo cayilinaa oo ayaa niman la yidhaha Shabaab, laba qolana ma cayili karno. Ma diideen? Haa, waan ila dilaya micnaa. Horta taasay ahayd, waa fahamteen soo maa? Waxaan rabaa Soomaaliyey, dad badanoo waxaa arkayay u doodaya Hormuud, weliba shaqaalaheeda oo iska dhigaya qof shacaba. Shirkadda Hormuud la yidhaha ama xoog Shabaab ha ku haysto ama Shabaab ha abuurtee, calaa astaamihii iyo calaamadihii khawaariijta waa leeyihin horta, oo qolada dhehaysa database-keenna ama ha noqoto isgaarsiin ama ha noqoto EVC ama ha noqoto wax kale, dowlad federaal uma hoos imaanayna, ma xukumayno, ma xukumi karto, oo wiil Jilib joogo ayaa ina maamulaya. Adinkaani laga rabaa horta shacabka Soomaaliyeed oo jawaabtaas adinkaani laga rabaa. Midda kale, qorshe waxaa jira hoose oo NISA iyo nimanka la yidhaha Hormuud ka dhexeeya. Waxaa la yidhi sida Safaricom ay u dhaqanto, Safaricom dowladda Kenya maamusha, cidaan ID lahayn ma furan karto. Tabta Safaricom iyo dariiqa Safaricom soo raaca, ma raaceyno. Waxaa rabaa marka cidi mugdi kama saarna. Waxaad ogtihiin, dib ugu laabta taariikhda, weerarada ciidanka Soomaaliya loo geysto ee la qorsheeyo, ama Xawaale ha noqdaan ama Abgaal ha noqdaan ama Habargidir ha noqdaan ama Dir ha noqdaan ama Raxan Weyn ha noqdaan ama Ogaadeen ha noqdaan, ciidanku inta aan la weerarin yaa anteenooyinka damin jiray? Mogtahay caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa. Haddii la yidhaha anteenada damiya ciidanka qalabka sida Soomaaliya, dhammaantood waa la laynaa, anteenada waa daminayaan. Haddii Shabaab, haddii ciidanka dowladdu dhahaan anteenada damiya, Jilibaa la duqeynaa ama meel kale ciidanka qalabka sida ka fulinayaanna, ma damin karaan. Wiil askari ah maanta oo Hormuudna u shaqayn jiray iska soo ceeriyeen oo saaxiibana wuxuu ugu yidhi: "Niyahow, haddii Xasan Sheekh $100 EVC-giis kaaga qaldantuu dhahay, waa la soo saari karaa, Hormuud waa kuu soo celin kartaa."
Laakiin haddii ninka la yidhaha Karatay ee $100 kaaga cid soo celin karto Ilaahay uunta ma laha. Sistamka Shabaab waxaa ku shaqaysta niman la yidhaha Hormuud, anteena la daminaya ka soo tag. Waa central ganacsi khawaariijtu ay mar hore ka soo shaqaysteen waay. Weliba khawaariijta dadka qaar Shabaab waay baad ka qaada maaha, baad kaliya maaha. Shabaab waxay access u leeyihiin kombiyuutarada shaqaalaha. Aniga dhammaan ma dhahayo shaqaalaha, shaqaala mabda'ooda aaminsanna waa ka shaqeeyaan, kuwa lagu qasbay iyo kuwa ku faraxsanba. Mar hadday saas taa marka shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeedba, ninku dilayo Ilaahay baa idinku dhaarshay oo adiga ninka ku dilaya taageersan ama asigaba ku dilaya in la dabagalo oo ilan shirkad iyo dowlad yaa weyn, shirkad iyo dowlad yaa weyn, dowlad baa weyn. Shirkad adiga dhiiggaada banaysatay ama kuwa dhiiggaada banaystay raalli uga ah oo amaradooda qaadata oo raalli u ahba, inaan annaga aan ka falcelin weyno doqonnimay noo tahay. In ayaga ay iska dhigaan shacab oo qaar kombiyuutaradii fadhiya oo inta soo jeesteen iska dhahaya Hormuud hooyada ummadda Soomaaliyeed waa sax, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa sababta hooyadii khawaariij soo barbaarisa waa horta. Cid moog khatarta Hormuud ee amnigan ku tahay ma jirto. Waxaan rabaa marka ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ama military ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaane in lagu taageero tallaabo kastaa la rabaa. Suuqa soo gelinayaan kuwii Hormuud u shaqeynaya ama ay lacagta siinays ha sheesaanayo waa qabiil hebel qabiila baasha looga dinaa. Shirkadda Hormuud qabiil ma laha. Shirkadda Hormuud reer walba oo Soomaaliyeed sheer ku leh, waxba yaa qabiil looga dinin. Laakiin reer walba oo Soomaaliyeed oo halkaas jooga qawaariij ama farbaa ugu jirta ama lug baa ugu jirta ama madaxa ugu jira, waa hadal biyo kama dhibcaan ah waay. Weliba waxaan ku faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay ka dhergsan yihiin, laakiin aysan hadlaynin. Durbaadda waxaa la ii sheegay in akoonadii lacagihii laga baxsanayo, akoonkii ama kuu buuxa war iisoo bixi halisba waxaa imaanaya ama dalka ka jira shirkado ka madax bannaan khawaariijta oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooduna xaaraan ka yahay ayaa imaanaya. Kuwa caloosha ku weynaatay oo buruufye ka gatay oo ku taajiray, annaga waa iska qabanaynaa shacabka Soomaaliyeedow, waxaana ku taageeraynaa ciidanka nabad sugidda qaranka sida ay Muqdisho ka dhigeen. Yaa waad aragteen soo maha? Haddii ay xarun iyo guri iyo shirkad aadaanna far iyo raad baa ku jira horto inaad ku taageertaan al rabaa. Haddaad ku taageeri weysaanna kuwaas waxay ka shaqaynayaan sida loo dili lahaa adeerka, walaalka, walaashaha oo iskuul socoto ama aabbaha oo xamaali kuugu maqan oo bariiskaada ku maqan baa la dilayaa. Haddiiba ay dilayaan ama kuwa dilaya raalli ka yihiinna, inaad simikaarkooda isticmaasho ama adeegyadooda isticmaasho waa doqonnimo dheeraad ah. Waayahay marka tallaabada nabad sugidda in la xoojiyo, lagu taageero, loo sacabtumo, la dilo narrative-ka ah qabiil baa qabiil ku duulaya iyo Duduble waa niman Hawiyaa, waa niman Hiraaba. Haddii xataa Duduble laga dhigo, Duduble dad shisheeye ma aha. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow soo dhowaada xalqooyin noocaana oo aan ku taageerin ciidanka qalabka sida, kuwa nabad sugidda dharcad haddee noqdaan iyo kuwa hubaysan iyo kuwa booliisa iyo gorgor ay dhinac kasta waa inaan ciidanka ka taageernaa. Bal ka waran shirkad dhanoo ku leh anteenada hala damiyey, qabiilkaas dhan hala laayo, ka waran.